Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland wuxuu goor dhoweyd war ka soo saaray xaaladda doorashooyinka ee Somaliland kadib diiwaangelinta iyo kaar qaybinta oo la dhammaystiray. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xusay in xaaladda dalku uu ku jiro keliya lagaga bixi karo doorashooyin wadar ogol ah oo ay isla ogol yihiin dhammaan daneeyayaashu. Awoodda cayimidda doorashooyinka waxaa iska leh Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah hay'adda u xilsaaran muddaynta doorashooyinka sida xeerarka dalka iyo dastuurku jidaynayaan. Qaraarkii hore ee maxkamadda sare ee sanadkii hore ayaa sabab u ahaa khilaafka doorashooyinka ee daba dheeraaday ee maanta dalka ka taagan, ayuu warka uu soo saaray ku yidhi Doctor Ciro. Murashaxa madaxweyne waxa uu markii ugu horreysay digniin u diray maxkamadda sare ee Somaliland, sida ku xusan warka uu soo saaray. Maxkamadda sare waxaan uga digaynaa inay dalka ka abuurto khilaaf hor leh oo cusub, iyadoo uu dalku ku jiro xaalad adag oo amni, siyaasi, dhaqaale iyo mid bulshaba leh, taas oo waddanka meel xun dhigi doonta, mas'uuliyaddeedana uu qaadi doono guddoomiyaha maxkamadda sare, ayuu ugu dambeyn hadalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warka ka soo baxay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani ayaa kusoo beegmaya kadib markii uu shalay soo baxay khilaafka u dhexeeya xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo inay maxkamadda sare u gudbinayeen sida loo soo kala horreysiinayo doorashooyinka la sugayo Somaliland, taas oo iyaga uu sharcigu awood u siiyey. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.